Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta ku dhawaaqay in fadhi wadajir ah oo buuq iyo sawaxan hareeye lagu meelmariyey habraaca loo marayo wax ka beddelka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Guddoonka ayaa fadhiga oo furan wax ka yar 10 daqiiqo ku dhawaaqay natiijo lagu muransan yahay. Sida uu ku ogaaday, dadka diidan tallaabada guddoonka ayaa ku sifeeyey in Aadan qaatay aragtidiisii ahayd ansax weeye, iyadoo muuqaalada laga dhex maqlayo habdhowrayaasha golaha oo leh waa in la qaybiyaa ajandaha, taasoo muujinaysa in habraaca aan la marin. Dhigaalka hoggaaminta golaha marka dib loogu laabto, Aadan Madoobe oo dheeganaya khibraddiisii 2008-dii ayaa mar kale go'aansaday inuu ku dhawaaqo natiijo aan laysku raacsanayn lana codaynin, sida ay ku doodayaan mudanayaasha baarlamaanka ee ka soo hor jeeda tallaabada la qaaday. Laakiin dhinaca kale, kooxda Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ku jiraan la taliyaashiisa siyaasadda oo la aaminsan yahay inay ku dhaceen damanno siyaasadeed ayaa ku sifeeyey guul weyn oo la gaaray. Sida uu guddoomiye Aadan Madoobe sheegay, waxaa ansixiyey habraaca cusub 180 iyo mudane golo shacaba iyo 21 aqalka sare ah. Tiradan waxaa dood sharci ka keenay garyaqaano badan, waxayna sheegeen inuusan jirin habraac ansaxay, maadaama wax kabeddelku u baahnaa laba meelood marka saddex loo qaybiyo tirada guud ee xildhibaanada oo dhan 331 mudane, sida uu qabo cutubka 11aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Habraaca wax kabeddelka dastuurka loo marayo si baan ayay madaxda siyaasadda ee Soomaalidu u diideen in loo meelmariyo si mugdi ku jiro, ayadoo aan heshiis siyaasadeed oo bannaankaa lagu gaarin. Qodobada xasaasiga ee habraacan ku jira waxaa ka mid ah in qodobada dastuurka lagu ansixiyo cod gacantaaga, taasoo ahayd mid ay ka dagaalamayeen dhammaan dhinacyadu. Sidoo kale, habraac waxa uu oggolaanayaa in fadhi wadajir ah labada gole lagu meel mariyo qodobada la beddelayo, taasoo iyana ka hor imaanaysa dheelitirka golayaasha. Awood dheeraada oo xooggan ayay helaysaa madaxtooyada marka loo akhriyo habraaca maanta. Haddii uu hirgalo, keliya waxay u baahan tahay in guddoonka golaha uu dhihi karo ansax weeye, sida maanta dhacday, taasoo muujinaysa in qodobada waaweyn ee u baahan heshiiska siyaasadeed si durdur ah looga gudbi karo. Laakiin saamaynta ka dhalanaysa ayaa taaban doonta midnimada, deganaanshaha siyaasadda iyo iskuduubnida Soomaalida oo dhan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Habraaca lagu muransan yahay qodobadiisa ayaa mid ka mida sheegaya in soo jeedimaha iyo wax ka beddelka dastuurka looga doodayo cutub cutub, iyadoo la raacayo jadwalada dooda. Brofesor Afyare Cabdi Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee maalmihii u dambeeyey taxliilinaya arrimahan ayaa ku cabbiray dooddiisa qodobadan. Waxay u muuqataa inaan qodob qodob looga doodayn ay tahay jumlo ku qaado. Codaynta waxaa laga dhigayaa gacantaag, qoraal ama magacu yeedhid. Waa arrin xiisa leh. Anoo xildhibaana haddii tan la ii jideeyo, maxaan uga baahnahay inaan baarlamaan ka imaado? Soo warqad sooma qori karo oo ma dhihi karo waa u codeeyey ama waan diiday xeerkaas? Soo baarlamaanku awalba lala daaladhacaya in barkiis yimaado, inta kalena lama fasixin. Gacantaag waxa ku qarsoon waa la wada garanayaa, iyada halkaa u dhaafi maayo. Anigase sidanii ilama qumana, ayuu yidhi Brofesor Afyare. Gelan Media waxay ogaateen dhammaan qodobada wax laga beddelayo ee hadda habraaca loo jideeyay ay diyaarsan yihiin, lana doonayo in isla golaha la hor keena maalmo kadib, iyadoo qodobadii ay go'aamiyeen madaxda koonfurta dalka May sanadkii hore oo ay ku jiraan beddelidda haykalka dowladnimo, abuuridda madaxweyne ku-xigeen la ansixiyo, hore waxaa u diiday Puntland iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Guddiga arrintan isku dubaridaya ama ka shaqaynaya intooda badan waxaa lagu eedeynaya inay daacad u noqon karaan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo muujisay in kalsooni buuxda aan lagu qabi karin. Brofesor Afyare ayaa ku sifeeyey xubnahan guddi leh hal aragti siyaasadeed oo hal dhinac matalaya. Guddiyada ka shaqaynaya ayaa u muuqda kuwo leh hal aragti siyaasadeedna matalaya. Cidna laguma jahawareerin karo waa hebello kala beela ah. Taasi macno badan ma leh, waxba kama beddelayso tayada go'aamada iyo ilduufyada kooxaha la keliyoobka go'aannada ummadeed, ayuu yidhi Brofesor Afyare Cabdi Cilmi. Natiijada waxaa maanta baarlamaanka ka dhacay halka ay ku dhammaanayso waxaa lagu qeexayaa saddex qodob midkooda. Kow, inaysan qabsoomin kulamo dambe oo baarlamaan, sidaana uu ku macno beelo baarlamaankii 11aad, madaxtooyaduna golaha wadatashiga qaran iyo siyaasiyiinta dibajooggaa la macaamisho, awooddiisina halkaa loo raro. Tan kama aysan fakerin xubnaha maanta taageersan go'aankan, waxayna noqonaysaa in Aadan Madoobe uusan ka sii fakerin matalaadda kursigiisa. Labo, heshiis wadar ogola in si guud looga ansixiyo wax ka beddelka dastuurka, iyadoo meesha laga saarayo qodobada masiiriga ee laysku hayo. Tani waxay ku imaan kartaa inay meesha ka baxdo xukuumadda ama guddoonka golaha shacabka, waxuuna noqon doonaa gorgortan lagu wada qanco oo halkan ka bilowdaa. Iyo saddex, Soomaaliya oo dowladnimada lumisa. Tan waa khatarta ugu weyn ee laga baaqsan karay.
Hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh inay keento kala tag dowladnimo waa halis weyn oo sumcaddiisa ku suntanaan doonta. Hogaamiye kala firdhiyaha ayaa taariikhda u geli doonta. Waxaa macquula in gobollo cusub diidaan sharciyad ahaanta xukunkiisa, sidaasna ugu dhawaaqaan inaysan qayb ka ahayn hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, xilli weliba midnimadu ay dhaawacan tahay. Ugu dambayn, maalmo ka hor fadhigan iyo kadibba markii go'aankan guddoomiyaha golaha shacabka ku dhawaaqay, waxaa diiday madaxdii hore ee dalka soo xukumay iyo siyaasiyiinta dibadjoogga oo ku sifeeya go'aanno abuuri doona sharci darro, fowdo iyo baadil aan sinaba loo aqbali doonin. Waayo joogga siyaasaddu waxay ku sifaynayaan in go'aannadan ay la mid noqon karaan guddoonkii uu riday guddoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee muddo kororsigii muddo 2 sana ee Farmaajo la siiyey iyo 13-kii senatar ee gobolka Banaadir loo ansixiyey, haddana aan meelna lagu sheegin maanta labadaa go'aan oo la mid ah kuwa maanta la gaaraya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalka Gaza. Iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada Khan Yunis ee dhacda koonfurta Marinka Gaza. Israa'iil waxay xoojisay duqaynta ba'an ee ay ku hayso Marinka Gaza. Laba cisbitaal oo ku yaalla koonfurta Marinka Gaza ayaa lagu soo warramayaa in xaalad adag ay ka taagan tahay. Guutooyinka Alqasaam waxay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen saddex diyaarad oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Laba ka mid a ayaa nuuca khatarta. Haddaba diyaaradahan faahfaahin dheeraad ayaan idinkaga haynaa. Warbaahinta Maraykankana waxa ay tibisay war yaab leh oo ku aadan xog laga helay ciidanka Israa'iil. Haddaba maxay ku saabsan tahay xogtan? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil isna wuxuu muujiyey dabacsanaan ku aadan tanaasul inuu samaynayo oo uu diyaar u yahay wadaxaajood. Laakiin maxay tahay laba callaynta kale ee ka soo yeeraysa? Qodobadan oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Dagaalka Gaza aynu ku horumarno. Iska horimaadyo culus ayaa soconaya. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in dhowr qaybood oo ka mid ah marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis, iska horimaadyo ay kula jiraan ciidanka Israa'iil, waxaana ay sheegayaan in ay u babac dhigayaan weeraro kala duwan oo ciidanka Israa'iil ay soo qaadayaan. Israa'iil oo shalay dagaalka looga dilay 24 askari waxay wadaa duqayn ba'an oo ay ku hayso marinka Gaza. Rafax ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha duqaynta xooggan ay ka socoto. Duqaynta ugu ba'an laakiin waa Khan Yunis, halkaasoo ciidanka Israa'iil ay ka dagaalamayaan dhowr jiho. Dhanka bariga iyo dhanka galbeedka ayaana dagaalka xooggiisa uu ka soconaya. Waxaa taasi hareer socota khasaaraha ballaaran ee soo gaaraya dadka Falastiiniinta ee shicibka ah. Cisbitaalada Al Nasar iyo Al Amal ee ku yaalla Khan Yunis ayaa dhaawaca la kala guraya. Kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa sheegaya in xaaladdu iminka ay adag tahay, islamarkaasna aysan awoodi karinba inay gaaraan dadka dhaawaca qaarkood, kuwaasi oo burburka guryaha ku hoos jira, islamarkaasna waddooyinka ay xiran yihiin. Sidoo kale waxaa laleeyahay cisbitaalka Al Nasir qayb ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa tooganaya qof kasta oo dhaqaaqa, sida laga helayo ilaha dhanka caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka hubaysan ee Xamaas ee Cisudiin Alqasaam, ayaa war ay goor dhaweyto barta Telegramka soo dhigeen waxay ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen saddex diyaarad oo ciidanka Israa'iil ay lahaayeen. Diyaaradahan mid ka mid ah waa nuuca loo adeegsado arrimahaas sirdoonka, laakiin labada kale ayaa waxaa laleeyahay waa laba diyaaradood oo khatar ah. Waxaa lagu magacaabaa Mauz, waana diyaaradaha loogu talagalay in ay isku qarxiyaan guryaha, gawaarida. Waa diyaaradaha loo yaqaano diyaaradaha ismiidaamiya. Dabcan waxaan u malaynaya wax badan waad naga maqasheen diyaaradda la yirahda Shahiid ee Iiraan ay farsamayso oo Ukraine iminka Ruushka u adeegsanayo dagaalada socda. Marka diyaaradaha waa diyaaradaha ismiidaamiya. Waxaan ognahay diyaaradaha 200 oo ka mid ah Israa'iil inay ka soo qaadatay Maraykanka. Marka laba ka mid a diyaaradihii ayaa hadda gacanta waxaa ku dhigay guutooyinka Alqasaam, sida ay sheeganayaan. Marka dabcan sidee bay u adeegsan doonaan iyo qaabkay u adeegsan doonaan lama oga, laakiin waxay xaqiijiyeen diyaaradaha inay ku qabteen koonfurta magaalada Zaytuun ee dhacda magaalada Gaza, waa bartamaha. Isla wararkan, wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigtay saraakiil military oo Israa'iiliyiin ah oo leh taliyaasha ciidanka Israa'iil waxay leeyihiin dagaalkan hadduu sidan ku sii socdo waynu ku guuldarraysanaynaa. Waxayna leeyihiin taasna waxa ugu wacan istiraatiijiyadda dagaalka oo ciidanka Israa'iil ka maqan. Wargeyska oo sii hadlay wuxuu leeyahay saraakiishan ama taliyaashan ciidan waxay leeyihiin Waxaa loo baahan yahay in la qaado tilaabo weyn oo ah in Israa'iil aysan isku dayin inay dhul cusub qabsato, laakiin loo baahan yahay dhulka ay qabsatay inay ku mintido oo ay adkaysato. Wargeysku waxaa kaloo ka soo xigtay ilawareedka dhanka militariga, haddii la isku dayo Israa'iil inay sii haysato Marinka Gaza, in ay noqon doonto masiibo. Ereygaas baa la isticmaalay. Waxaana laleeyahay qaybo badan oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa fikirkan ku diidan mas-uuliyiinta Israa'iil, oo waxay leeyihiin meesha ma sii haysan karno, masiiba dhacaysaa layidhi haddii aan isku dayno inaan sii haysanno. Waaya, dabcan warar badan baa ka soo baxaya kadib markii shalay uu dhacay khasaarihii ugu weynaa Israa'iil soo food saaray. Madaxii hore ee laanta sirdoonka ee militariga Israa'iil ee loo yaqaano Amaan, ninka la yidhaahdo Zaifi Farkash, ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay bartanka kaga jirto, sida hadalka u dhigay, dhulgariir bilowday 7dii Oktoobar. Wixii shalay dhacayna wuxuu yidhi waa dhulgariirka mawjadihii ka dhashay. Farkash ayaa xusay in habdhaqanka Israa'iil ee sanadkii lasoo dhaafay ay Xamaas ku kallaftay inay dagaalkan bilaabaan, isagoo ku nuuxnuuxsaday in uu rumaysan yahay in burburinta Israa'iil ay ka imaan kartaba dhexdeeda. Yani Israa'iil oo burburta, wuxuu leeyahay, annaga isku keeni karna. Waxaa kaloo leeyahay waxaa loo baahan yahay xasilooni in la helo. Dhanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil aynu eegno. Maanta laba war oo kala duwan baa kasoo yeeraya ra'iisul wasaaraha. Wargeyska la yidhahdo Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu kasoo xigtay ilawareed ku dhow ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo u sheegaya qoysaska ehelkooda ama maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza ehelkooda oo ra'iisul wasaaraha la shiray ayaa waxay ku cadaadinayaan inuu qaato nabad. Marka wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay. Waa markii ugu horreysay ee laga maqla hadalkan Netanyahu, sida wargeyskan Haaretz uu qorayo. Wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay tanaasul si loo gaaro xal heshiis ah.